أعيش بلحظتي مسرور، أحلق في سما الأفراح، وأضحك دون أي شعور، ودمعي فوق خدي ساح، لأني حافظ القرآن، وهمي عن سما ينزاح. كلام الله في قلبي ونوره يا الله وفقني، بدنيا كلها فرح، بدنيا كلها فرح، بدنيا كلها فرح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبرنامج كينيها القواعد القرآنية أما قرمسين قرآنك وحلقة ديني تضباط. حلقة المانتا waxaynu haddii Ilaahay dul istaagi doonaa aayad oo dambaysa suuratu alcankabuut bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والذين جاهدوا فينا كوا أددالا ee tamartooda iyo taagtooda u bixiya fiinaa ay liajlinaa annaga dartayo lanahdiyannahum waxaanu ku hanuunin subulanaa jidkayaga. Jidka waa maxay? Waa jidku Allah subxaanahu wa tacaala yahay wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam oo ah jannadii. Jidkayaga janno lagu tegayo ayaanu ku hanuunin doonaa. Wa ina Allaha ilaahayna lamaca almuxsiniin waxa uu la jiraa dadka wanaagga sameeya. Qaacidadan qaadanna wax weeyaan waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dartayada u jihaada, darta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u jihaadaya. Aljihaad luqadda carabiga marka la eego wax weeyaan kelmadda jahd bay ka timid oo ah dadaal, juhdi. Qofkii wuxuu bixinayaa tamartiisa iyo taagtiisa si uu u gaadho arrin. Marka kale qofkaas maxay wuu jihaaday, macnaheedu waxa weeyaan tamartiisii iyo wuxuu taagayaba wuxuu ku bixiyey inuu arrin gaadhi lahaa. Suurat alcankabuut bilowgeeda iyo aayaddan 69aad oo dhammaadkeeda ayaa isku xidhan, oo mixwarka waxay ku wareegaysa suuratu cankabuut waxa weeyaan mujaahadatu lfitan. Sideed ula dagaalamaysaa, sideed uga adkaanaysaa fitanta. Suuraddu saddex qaybood ayay u kala baxsan tahay. Si guud baan u dulmarnaa suuraddaasi si aynu fahanno dhammaadka aayaddan. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dartayo u dadaala ee tamartooda iyo taagtooda u bixiya annaga dartayo. Markaa suuraddu waxa weeyaan mixwarkeedu mujaahadatu lfitan, fitankii qofku inuu la dagaalamo, fitankii inuu ka soo horjeesto, fitankii inuu la tacaalo oo uu noqdo qof fitantaasi u dhabar adeegaya. Suuraddu maxay ku bilaabantay? Alif laamiim axasiba annaasu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi alif laamiim, ilaahay ba ogaya xasiba annaasu, dadkuma waxay u maleen an yutrakuu in layska dayno laga tegi, an yaquuluu inay idhahdaan aamanaa waanu rumaynay, wahum laa yuftanuun, iyada oo aan la imtixaamin. Alfitan waxa weeyaan qofka waa imtixaanka. Waxa kaloo luqad ahaan ay tahay marka birta xadiidkaa dabka la geliyo daxalka laga saar la dhaha maxay? Fitan. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala suuratu daarad wuxuu leeyahay yowma hum cala annaari yuftanuun ay yuxraquun, maalinta naarta lagu gubi doono waa gaalada. Maxaa lagu odhan doonaa? Duuquu fitnatakum, dhadhamiya cadaabtiina. Marka alfitna marka leeyahay fitan ama yuftin, Fatana yuftiru marka le, marka waxa weeyaan qofkii waxaa loo jeedaa inuu noqdo qof waxaa la rabaa in daxalka laga saaro oo dabkaa la saaraya qofka. Marka haddaad caagto oo dhalaalayso fadhiisanayso iyo haddaad tahay bir adag oo daxalkaa laga saarayo, waxaa lagu kala garanaya waa maxay? Imtixaankaasi. Suuraddu waxay ka hadlaysaa aayadda koobaad ilaa 13aad waxa weeyaan imtixaanu llahi lilkhalqi bilfitan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka siduu fitanta uu ugu imtixaamo. Aayadda 14aad ilaa iyo 40aadna waxay ka hadashaa fitanu lambiyaa, ambiyada si loo imtixaamay, Nabiyullaahi Nuux, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Luud, Huud, Shucayb, Nabiyullaahi Saalix iyo Muuse calayhi salaam. Waa aayadda 13 ilaa 40. Ku noqda tafsiirka Qur-aankan. Ilaahay subxana wa tacaala cajaa'ib iyo mucjisooyin buu leeyahay. Markaad akhrido aad aad iyo aad naftaada dareenkeedu ay noqonay mid degan. Ilaahayna subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudraddiisa, Nebi Maxamed sala allahu alay slam sharaftiisa aad ogaanayso, oo markaasaa u akhrido qalbigaagu u hiloobayo. Aayadda 41aad ilaa 69 oo dhammaadkan waxay ka hadashaa asabru cala alfitan. Saddexdaa markaa weeyaan. Koo waxaan idhi waxa weeyaan imtixaan ullahi alkhalq, laba waa fitanu alambiyaa, saddex asabru cala alfitan. Marka waladiina jaahaduu fiina, kuwa dartayo u jihaaday, lanahdiyannahum, waxaan hanuun doonaa, subulanaa, jidkayaga. Waxay leeyihin culimadu waa laba arrimood. Qofku jihaad buu leeyimid, ikhlaasna wuu leeyimid. Ilan waladiina jaahaduu, isagaa bixiyey tabartiisii iyo taagtiisii iyo intii uu awood lahaa u bixiyey. Fiina, dartayo, waa ikhlaas. Nebi kasta waa lasoo dhibay, Nebi Nuux calayhi salaam, Nebiyullaahi Aadam, Nebi Yuusuf waa taa jeelka la dhigay, Nebiyullaahi Ciise inay dilaan bay isku dayeen, Nebi Ibraahim dabka waata lagu tuuray, Nebiyullaahi Ismaaciil in la qolo waa ka u dhowaaday. Ambiyada dhanba waa lasoo dhibay. Marka juhdiga iyo tamarta ay bixiyeen darteed iyo dacwaddaa ay wadaan iyo diinta ay wadaan baa dhiba qofka. Marka in la dhibo oo lasoo imtixaamo oo lasoo jirrabo waxay keenaysaa in la ogaado. Marka falayaclamana Allaahu, Ilaahay wuu ogaan. Waxaa raa cilmu duhuur, Alla waa sii ogaaye. Waxa weeyaan waa la muujin kuway run ka tahay aamanaa iyo kuway ka tahay been. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waa inoo sheegayo, wuxuu inooga sheekaynayaa ambiyada la imtixaamay iyo cidka dariiqooda raacdaba in iyaga la imtixaami doono. Oo qofka raba inuu arrin amaba meel ama wanaag ama inuu ummaddiisa wanaajiyo rabaa, dhib baa la hor imanaysa. Aayarun inuu afar meelood inuu isku yimaado uu rabo inuu hagaajiyo maaha, sunnada Ilahay bayna ka mid ahayn. Qofku inuu aayarun waddo yaro furaasha, waddo yaro u goolan, ubax ku goolan inuu dul maro, sunnada Ilaahay ma aha. Waaladiina jaahaduu, aljihaad waa maxay? Jihaad waxaa ugu horeeya naftaada, jihaadu nafs. Oo suuraddu waa maki. Culamada waxay leeyihiin 10-ka u horeeya marka laga reebo mooyaane waa maki. Xilligii Makana waa xilligii 13kii sanuu Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ummadda barbaarinayay. Iyadoo suura makiya leeyahay jaahaduu fiina, jihaadda lama amrin. Waxay leeyihin waa jihaadu nafs, naftaada inaad kula dagaalanto inay wanaagga samayso, hawadaada la dagaalanto, shaydaan la dagaalanto, jihaadkaas weeyaan. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa dartaya u dagaalama. Dee dagaalkii maan, bal naftaada ka soo adkow. Qofka naftiisa ka adkaada ayaa ummadda kalena ka adkaan kara. Marka waladiina jaahaduu fiina, kuwa dartayo u dagaalama, oo loo jeedo kuwa dartayo naftooda u layliya, u tababara, rafaadka iyo dhibka u marsiiya si naftooda u wanaagsanaato, lanahdiyannahum subulana, annaguna waxaanu ku hanuuninaynaa jidkayaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankaa aynu akhriyayno waxaynu in badan ku arkaynaa ambiye fara badan oo lasoo dhibay iyo siday uga baxeen. Jihaadkii waxa weeyaan inaad u sabirto markaad waxba haysanin, markaad waxaysato inaad nafta dhibto. Ibnulqayim wuxuu Kitaabkiisa Saadulmacaad fii khayri hadyi alcibaad, jihaadka wuxuu dhigay 13 martabo. Martabada u dambaysa ayata dagaalka ah. Jihaad macnaheed marka la maqla maahayn dagaal uun qub iyo qac lagu siinaye, way kala horeeyaanoo jihaadu nafs, jihaadu lkufaar, jihaadu lmunaafiqiin ayuu u kala bixiyey. Jihaadu nafsigii afar buu u kala qaaday Ibnulqayim raxmat ullah caleyh raxmata waasica. Wuxuu leeyahy jihaadu nafsiga waxaa ka mid ah war naftaada hortu inaad wax barto. Naf jaahilada ha soo dhigine, nafta waxbar. Markay wax barato waa inay waxa ay baranayso ay noqotaa mid u sabraysa. Markay u samirtana waa inay ku baaqdaayo waxa ay baratay dadka ugu baaqdaa. Markaad baaqda dadkii ku baaqdo, dhib baa kaala kulmiya, u sabir. Afartaasaa la jihaadu nafs. Naftaada markay laylisaa waxay ka mid tahay jihaad. Waaladiina jaahaduu fiina. Sidaa darteed alimaam Abu Qasim Aljunayd, sayid daa'ifatayn, Abu Qasim Aljunayd wuxuu odhan jiray markuu akhriyayo aayaddaasi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, wuxuu odhan jiray waaladiina jaahaduu ahwaa'ahum fiina bitawba, kuwa ku dadaala inay hawadooda intay qabtaan noo toobad noo soo noqdaan annaga, lanahdiyannahum subula alikhlaas, waxaanu ku hanuunin ikhlaaska. Cumar ibnu Cabdilcasiis isna wuxuu lahaa jahilnaa bimaa calimnaa, waxaynu garan weynay waxaynu aynu ogeyn. Sababto waa maxay? Tarakna alcamala, inaynu qabanno oo aynu fulineen ka tagnay, bimaa calimnaa, waxaynu ogeyn. Qofku markuu wuxuu yaqaano uu ku dhaqmi waayo, Alla waa ka malaasana. Dib ugu noqo aayadda qur-aankaa, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Qofku markuu waxa isagoo aqoon leh oo diin leh oo dadnimo leh oo wixii garanaya hawadiisa darteed u raaco oo uu kaga dhigo dadka la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka malaasaa, waa ka madoobaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uu yaqaanay. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu leeyahay markaan ka tagnay wixii aynu naqaanay waxaynu ilownay aqoonteennii. Cumar ibnu Cabdilcasiis isagoo sidii wata wuxuu yihi walow camilnaa, haddaynu ku dhaqmi lahayn, bimaa calimnaa, waxaynu garanaynay, lafataxa Allaahu, Alla wuxuu noo furi lahaa, calaa quluubina, qalbiyadeenna. Muxuu ka furi lahaa? Kalq, waxa ku xidhan, maa laa nahtadii ilayhi aamaaluna, waxaynaan malayn karayn oo rajadeenna iyo didiiladeennu aanay gaadhi karin bal inagu furi lahaa. Oo wattaquu llah wayucallimukum allah, Ilaahay subxana wa tacala marka laga baqo ayuu Allah subxana wa tacala ina baraya wax adduunka. Markaa qofka wax baranaya waa inuu ku dadaalaayuu xasuustaa xadiiskii Nebiga sala allahu alay wasalam, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu dariiqa ila janna, aw kama qaala sala allahu alay slam. Qofka raaca jid uu cilmi ku baranayo, Ilaahaybaa ayaa u fududeeya. Qofka caruur barbaarinaya waa inuu u sabraayo. Barbaarinta caruurtu waa rafaad ay ka dambayso, haddaad ku rafaado raaxo. Qofka ummad waxbaraya isna dhib baa u imanaysa. Qofka madax ah ee ummad raba inuu wax u qabto isna dhib baa u imanaysa. Dhibkaa adduunka kuu imanaya ku adaygoo naftaadu yaanay laba midba noqon, inay iska dhigto mid ummadda ka saraysaba oo tirahdo aniga cid aan ahayn wax ma qaban karto, oo ummaddani waxay ahaayeen waa dad liito, anaaba wax u ah. Taa iska ilaali, naftaad ka dhigaysaa naf ka saraysa ummaddii, iyo inaad tirahdo war waxan waxaa loo qabta ma aha ood iskaga tagto. Labada u samir, oo naftii baad laylinaysaa, naftii baad rabaynaysaa, naftii baad tababaraysaa. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa u dagaalama oo loo jeedo naftooda ku layliya, fiinaa, jidkayaga, oo waxaad Ilaahay waxaad wax u sheegaysaa, waxaan wax u sheegaysaa Ilaahay dartii ha noqoto, waxaad kelmadaada u dhiibaysaa ha noqoto xadiiskaa Nebiga sala allahu calay wasalam adoo xaqiijinaya.
Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faadda'aha kamaa samicahaa. Ilaahay wejigiisa ha nuuro qof wuxuu weedhuu iga maqlay weeleeyey, u gutay siday ahayd, isagoon waxna ka dhimin waxna ku darin. Balliquu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya kelmadda ha noqotee, waxaad wax u gaadhsiinaysa ha noqoto lilaah, Ilaahay dartii, ikhlaas, alikhlaas, alikhlaas, Ilaahay dartii ay ka ahaato, aanay kaa ahaan hebel la tartan ama jamaaco heblaayo ku soo saar, ama aanay kaa noqon inaad adigu ay kaa tahay dan gaara. Qofka markaa dan gaara ay ka tahay meel ma gaadho. Imaamu Maalik ibnu Anas, imaamu daari hijra, Imaamu Maalik weedhiisaasi qaaligii wuxuu odhan jiray: maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfasal. Maa kaana lilaah, waxa Ilaahay dartii loo wado, daama waa raagaa, wattasal waanu xidhiidhsamaayo, weligii waa jiraa. Wamaa kaana ligayri illaahi, waxaan wax alla ahayn loo wado, waxaan Ilaahay waxaan ahayn loo wado, istus iyo hallay arko iyo imaqlaay loo wadaana, inqadaca waa go'aa, wanfasala waanu goblamaa. Waxa maanta kutub iyo culimo iyo ummadda ku faafay waa dadka ka tahay ikhlaas. Wixii ikhlaasi waa waaraa, waxaan ikhlaas ahayna meel ma gaadho. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quluubtahayo qalbigay daacad ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa quluubta kale u furaya. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa Alla dartii u dadaalaya ee naftooda laylinaya, fiinaa ay jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuun jidka yaga. Oo jidkaasi waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa basiira uu wax ku kala garanayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siinayaa fahan uu wax ku fahmayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u barakaynayaa cilmigiisa iyo caqligiisa. Ciddii markaa fahansan diintani ee garanaysa cilmigaasi ee faafinaysa ee Ilaahay dartee ka tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u aqbalaya. Nolosha markaa aan nool nahay, waladiina jaahaduu fiina, waynu dadaalaynaa, waynu ordaynaa, waynu xiiqaynaa, Ilaahay dartee noo ahaato. Xaatim Alasam sideediisii arrimood ee uu ka faa'iiday macallinkiisa waxaa ka mid ahayd: waxaan arkay dadka oo midba midka kale xaasid iyo xaqdi ku hayo. Dabeedna waxaan arkay Alle subxaanahu wa tacala adkiisa: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtiinu waa dhammaanaya, Ilaahay waxa agtiisana waa hadhaya. Ilahay dartii markaa aynaga ahaato. Waaladiina jaahaduu fiina, aynu salaadeenna iyo cibaadadeenna aynu xoojinno si aynu Ilaahay subxana wa tacala markiisa u helno. Waa inoo xalqadaha dambe. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.